وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يقول الناظم رحمه الله تعالى: باب الوصية تصح بالمجهول والمعدوم لجهة توصف بالعموم. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Safwatu Zubad, waana darsigii 62aad. Naadimka raximahu llahu tacaala bacdamaa uu ka soo hadlay cilmigii faraa'idka, kitaabu alfaraa'id, wuxuu haddana raacsaday baabulwasiya. Wuxuu yidhi: baabulwasiya, haadaa kani baabulwasiyati, dardaarankii baabkiisii waay. Wasiya waxaa la yidhaahdaa xagga luqada al-iisaalu, iisaal baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa gaarid muusiga adduunyadiisa khayrkiisa wuxuu gaarayaa ama uu gaarsiinayaa aakhiradiisa khayrkeedii. Xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa wasiyo tabarucun bixaqin mudaafin lima bacda almowt, laysa bitadbiirin walaa tacliiqi cidqin bisifa. Waa diintanaaw oo lagu diintanaabayo xaq, ama xaqaasi ha noqdo maal, ama ha noqdo manfaco, ama ha noqdo mukhtas, xaqaasoo loo idaafeeyey dhimasho bacdigeed, xaqaasoo tadbiirna aan ahayn, cidqi oo sifo lagu xerayna aan ahayn. Kolka qofka wuu hadlayaa, wuxuu leeyahay dhimashadeeda bacdigeed waxaas iyo waxaas baan ka dardaarmay, waxaasaanna u dardaarmay. Wasiyadaas marka waxaa u daliila qabla alijmaac qowluhu tacaala: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayn. Waxaa kalaa u daliila xadiidkii saxiixeynka: maa xaqu imri'in muslimin lahu shay'un yuusii fiihi yabiitu leylatan aw leylatayn ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Qof muslim ah xaq uma ahan asiga oo uu u sugnaaday shay uu ka dardaarmaayo hal habeen ama laba habeen inuu bariyo ilaa dardaarankiisa inuu u qornaado maahane. Wasiyadu waxay leedahay arbacatu arkaan, afar rukni ayay leedahay. Rukniga koowaad waxa weeyaan muusin, qof dardaarmaayo. Rukniga labaadna waxa weeyaan muusan bihi, wax laga dardaarmaayo. Rukniga saddexaadne muusan lahu, qof loo dardaarmaayo. Kan afaraadne wasiiqatun, siiqadii waayo. Beydka ugu horeeya marka wuxuu yidhi naadimka: tasixu, wasiyadii way ansaxaysaa, bilmajhuuli, shay laga jaahil yahay ayay ku ansaxaysaa, iyo walmacduumi, shay la waayey ayay ku ansaxaysaa, lijihatin, jiha lahaanteedna loo dardaarmo, jihadaasoo tuusafu la sifeenaayo jihada bilcumuumi, cumuumna lagu sifeenaayo. Wuxuu yidhi wasiyo way ansaxaysaa buu yidhi. Waxay ka ansaxeen qof mukallafa, xur ah, mukhtaar ah ayay ka ansaxeen. Oo qofka dardaarmaayo waa inuu mukallaf noqdaa, qof baaliq oo caaqila, sabi iyo majnuun lama rabo. Haddana waa inuu noqdaa qof xur ah, addoon lama rabo.
Haddana waa inuu noqdaa qof mukhtaara, qof la qasbayoo mukrah ah lama rabo. Qofka noocaasay ka ansaxe, waxayna ku ansaxe wax majhuul ah inuu ka dardaarmo. Majhuulka waa sidee? Kalwasiyati biaxadi ariqaa'ihi, addoommadiisa midkood inuu ka dardaarmo. Maalan wuxuu yidhi addoommadeeda mid ka mida ayaan ka dardaarmay, hebelaanna u dardaarmay. Midkaas waa kee? Waa majhuul. Midka uu ka dardaarmay waa majhuul. Waxaa la mid ah arigayga neef ka mid ah baan hebel u dardaarmay. Yacnii neefka laga dardaarmaayo mucayan ma ahan. Wasiyadii waa iska ansaxe. Waxaa hadhow cayimaayo waaridka. Markuu dhinto muusiga waaridkiisaa cayimaayo, neefkuu asiga ishaaro, neefkaasuu naqanayaa midka laga dardaarmay. Wuxuu ku yidhi wayucayinuhu axadka waxaa cayimaayo alwaariu, waaridkaa hadhuu cayimaya, dhib male. Majhuulka marka waa laga dardaarmi karaa. Waxaa kalay wasiyada ku ansaxaysaa wax macduuma. Macduumkana waa maxay? Kalwasiyati bimaa sataxmiluhu haadihi daabbatu abishajaratu, in laga dardaarmo daabaddan uurka ay yeelan doonto, shajaradan midhaha ay dhali doonto. U fiirso, daabada hadda uurba ma lahanba, waa macduum uurkii. Shajarada hadda midho ma lahan, midhuhu waa macduum. Daabadan waxay xambaari doonto ama shajaradan waxay xambaari doonto baan ka dardaarmay oo hebelaannu u dardaarmayuu yidhi. Waa iska ansaxaysaa. Waxyaalahaasoo kale beecoodii ma ansaxaynin, ogow, laakiin wasiyadoodii waa iska ansaxaysaa. Maxaa yeelay waxaanu wax oo qofka tabaruc uu ku bixinayo waa tabaruca. Kolka dhimrin dadka loo dhimrinayaa marka loo ruqseeyey, iyo waasac yeelid oo dadka loo waasac yeelaayo. Marka kana aakhiro cumriguu maraya, wuxuu rabaa marka wax markii hore uusan samaynin oo wanaaga oo samafal ah aakhira xayaatihi inuu sameeyo oo uu ka dardaarmo waxyaalaha uusan ka gaari karin. Waa loo waasiciyey marka. Wax mawjuuda iyo wax macduuma iyo wax majhuula iyo wax macluuma intaba waa ka dardaarmi karaa baa la yidhi. Waa rifqan binnaasi wa tawsicatan calayhim. Waa maxaa loo dardaarmayaa marka? Jiho u fiirso, shakhsi waa loo dardaarmi karaa, jihana waa loo dardaarmi karaa. Jiha markii la yidhaahdo shakhsi ma aha, jiho oo caama, maalan jihadaas ha naqato jiho ilaahay loogu dhowaanayo, qurba ha naqato, sida masaajiddiiyaan u dardaarmay oo kale, masaajidaha, ama waxaan u dardaarmay fuqarada. Jiho caam ah waaye oo weliba qurba ahoo ilaahay loogu dhowaanayo. Ama jiho caam ahoo laakiin qurbo aan ahayn, yaysanba naqaninay, laakiin macsiyo ma aha, sida aghniyada oo kale. Waxaasaan dardaarmay, waxaanu u dardaarmay dadka aghniyadoo maalqabeyntaan u dardaarmay oo kale inuu yidhaahdo. Aghniyada in wax loo dardaarmo macsiyo ma ahan, laakiin haddana qurba ma ahan. Ma arkaysaa? Waa iska ansaxaysaa. Waxaa la diidayaa marka jihada inay noqoto jiho macsiyo ah, jiho macsiyo ah inay noqoto. Kiniisad in lagu camiraan u dardaarmay oo kale, kiniisadda leerkeeda in lagu shidaan u dardaarmay oo kale, ahlulxarbi iyo ahluriddaan u dardaarmay oo kale. Waxyaalahaas maya, jiho oo dembi ah waaye, wasiyada ku ansixi mayso. Waa haddii shakhsi mucayan loo dardaarmo ama jamaaco mucayan haddii loo dardaarmana nabad waaye, zaydaan u dardaarmay oo kale, ma arkaysaa? Tasixu wasiyadii way ansaxaysaa Bilmajhuuliyay ku ansaxaysaa, shay laga jaahil yahay, iyo walmacduumi shay la waayayay ku ansaxaysaa. Lijihatin jihana loo dardaarmo, ama lijihatin ay u ansaxay dhib ma leh, jihadoo tuusafu la sifeenaayo jihada bilcumuumi lagu sifeenaayo. Shaarixa markaasaa wuxuu yidhi qurbatan leekaanad jihada ahaataa dhabaasho alle, kalmasaajidi iyo walfuqaraa'i oo kale waay, ow hayra qurbatin lee ahaataa kalagniyaa'i oo kale waay, jihadaasoo laysad hiya jihada biifmin dembi aan ahayn. Tarkiibka matniga saas lee waay, jihadaasoo tuusafu bilcumuumi, jihadaasoo laysad hiya jihada biifmin dembi aan ahayn. Ifmiga waate jihada dembiga ah waate ka cimaarati kaniisatin iyo wanaxwiha oo kale, lama rabo taas oo kale. Walaa tasixu alwasiyatu liahli alxarbi abiridda, riddada ahalkeeda iyo ahlu xarbiga in loo dardaarmo ma ansaxayso. Laakiin gaalada kale oo ahlu xarbiga aan ahayn, riddadan aan ahayn, sida ahlu dimadoo kale waa laysaga dardaarmi karaa. Ow limawjuudin haa. Wa tasixu alwasiyatu, wasiyadii way ansaxaysaa, lijihatinay u ansaxayso ma ahayn, ow limawjuudinay u ansaxaysaa, mawjuudkaasoo ahlin ahal ah, lilmilki milkina ahal u ah, cinda mowtihi muusiga dhimashadiisa agteed. Wadaalika kaman oo kale waaye mankoo qatala dilay manka. Waxba yaanan hordhicine warka asigaaba keenayba. Waxa loo dardaarmaayo waxay naqon karaan jiho caam ah oon dembi ahayn, yacni macsiyo aan ahayn, ama waxay naqon karaan mawjuud mucayan ah, yacni mawjuud mid jooga oo mucayan ah oo la cayimay cinda alwasiya, inuu wax milkiyana ahal u ah muusiga markuu dhimanayo. Muusiga markuu dhimanayo qof inuu wax milkiyo ahal u ahaa, yacni qof adduunka joogay ama ugu yaraan caloosha hooyadii ku jiray markii la dardaarmaayey, xamliga mawjuud waaye. Maalan inuu yidhaahdo waxaas waxaasaan dardaarmay, hiblaayo caloosheeda ilmaha ku jiraan baan u dardaarmay. Xamliga ogow waa shay mawjuuda, laakiin waxaan ansaxaynin hiblaayo uurka yeelan doonto aan u dardaarmay. Uurka yeelan doonto mawjuud ma aha, cinda alwasiya mawjuud ma aha. Wax mawjuudaa la rabaa oo cinda alwasiya jooga, ma arkaysa? Xamliga marka waa mawjuud, asiga macduum ma ahan. Ayib, haddana waxaa la rabaa waxa loo dardaarmaayo milki inay ahal u noqdaan, yacni wax wax milkin karo. Waxaa baxay meedoo kale, qof dhintay wax ma milkin karo, wuxuu asiga lahaabaaba milkigiisa ka baxeen oo warasada milkigooday galaayeen. Cinda alwasiya qof meedaa looma dardaarmi karo asigana. Dee meed wax ma milkinaayo, wuxuu asiga lahaa baa milkigiisa ka baxeenba, warasada milkigooday galeen. Waa koo. Markaasaa wuxuu beydka ku dhammaystiray kaman qatala buu yidhi, qof muusiga dilay oo kale. Muusiga qofkii dilay, wixii muusiga uu dardaarmay oo qofkan qaatilka uu u dardaarmay waa yeelanaya, waayo qaatilkan cinda alwasiya mawjuud buu ahaa, soo ma aha? Waxaa kala duwan dhaxalka iyo wasiyada. Markaan dhaxalka ka hadlaynay waxaan soo qaadanay qofkuu dhaxli lahaa hadduu dilo ma dhaxlaayaan soo dhahan. Si kastaba dilka ha u dhaco, ama dilka camdi ha noqdo, ama shibul camdi ha noqdo, ama khada ha noqdo, dilka dil xaq ah ha noqdo, xaakim oo xukumay ninkan in la diloo kaleba ha noqdo. Madhabka Shaaficiga masaladaas aad buu u adkeeyey, madaahibta kale aqwaal kale ay ka qabaan masalada ayada. Hadduu camdi yahay oo keliya maxaan idhaahdaa ee dhaxalka laga hoojinayaa.
Maya, haddii maxaan idhaahdaaye sidaasoo kale oo shibulcamdi uu yahay ama khada uu yahay dhaxalka lagama hoojinaayo. Aqwaal noocaas way jiraan oo madaahibta kale. Annagu marka wax tafsiila ma gelinayno masaladaa ayada. Tan marka ma ahan dhaxal, ma ahan, waa wasiyo. Nimaa dardaarmay, wuxuu u dardaarmay fulaan, wuxuu yidhi waxaas iyo waxaas Zaydaan u dardaarmay buu yidhi. Zaydkii wax loo dardaarmayaa wuxuu sameeyey, kii asaga wax u dardaarmay buu dilay. Wasiyadii lagama hoojinaayo. Ma arkaysa? Markii loo dardaarmay kadib wuu dilay, ama markii horuu dhaawacayba. Zaydaa wuxuu sameeyey, shakhsi buu dhaawacay. Shakhsigii marka dhaawacnaa baa wuxuu yidhi ninkaan i dhaawacay waan cafiyey buu yidhi, waxba uma haystuu yidhi maanta iyo berito. Bal waxbuu u dardaarmayba, wuxuu yidhi haddaan dhintana bacda mowdkayga waxaasaan u dardaarmayuu yidhi, soo aad u muujinaya inuu cafiyey saasoo kale. Markaasuu iska dhintay. Jiraaxadii asiga uu u geystay uuna u dhintay maalan, jiraaxadii asiga uu u geystay uu u dhintay. Kaasoo kale qaatil wuu yahay oo ninkan asigaa dilay, jiraaxadiisuu u dhintay. Ma arkaysaa? Maca daalika wuxuu u dardaarmayna waa la siinayaa. Kaman qatala marka saasuu u jeedaa. Ow tasixu alwasiyatu, wasiyadii way ansaxaysaa limawjuudin mid loo dardaarmay, yacni limawjuudin mid jooga ayay u ansixi, ama mid jooga loo dardaarmo, mawjuudkoo ahlin ahal ah, lilmilki milki lahaantiisana ahal u ah, cinda mowtihi mowti almuusi, kii dardaarmayay dhimashadiisa agtii. Wadaalika kaman oo kale waay mankoo qatala dilayoo muusiga dilay waay, walow tacadiyanba ha u diluu yidhi. Ma arkaysaa? Bian awsaa lijaarixihi, muusiga kii dhaawacay inuu u dardaarmoba waay, uma maata biljurxi, kadibna dhaawaca inuu u dhinto. Ow liinsaanin inuu u dardaarmo waay, faqatalahu, insaankii yaa marka muusiga dilay. Wasiyada waa yeelanayaa muusaa bihiga waxaa laga dardaarmay, muusaa lahuga waa yeelana licumuumi aladillati waa. Laakiin waxaa ka duwan mas'aladan aad u fiiri. Qofkii aniga i dilo gurigaygaan u dardaarmay hadduu yidhaahdo kale, u fiirsayaa, qofkii aniga i dilo gurigaygaan u dardaarmay oo kale, qofkii markaas dilo ma yeelanayo guriga. Sababta waxa weeyaan wasiyadaas waxay naqanaysaa macsiyay naqanay. Macnaha ninkan dadka wuxuu ku dhiirigelina in asiga la dilo, dadka ku dhiirigelina. Marka taas macsiyo waayo, wasiyada noocaas ma ansaxayso ya, wasiyada noocaas ma ansaxayso. Marka way kala duwan tahay middaas iyo middaan. Tan waxa weeyaan qof hore u jaraaxeeyey ayuu cafiyey, waxna waa u dardaarmay, jiraaxadiiyuu u dhintay. Ama nimuu asaga u dardaarmay, waxaasaan u dardaarmay yuu yidhi, kiiyaa marka dilay. Cid amartay ma jirto, cid ku dhiirigelisayna ma jirto inuu qofkaa dilo. Wa tasixu alwasiyatu, wasiyadii baa ansaxayso lilxamli almawjuudi cindahaa cinda alwasiya, xamli mawjuud ahaa oo cinda alwasiya la helsanaa in loo dardaarmo waa ansaxaysaa, oo xamliga wax macduum ma ahan, wax mawjuud ah waaye. Walaa tasixu alwasiyatu, laakiin ma ansaxayso lixamlin sayuujadu, xamli la heli doono, caloosha kuma jireed, hadda kadib baa la rajeena. Walaa limayitin, meyd in loo dardaarmana ma ansaxayso. Waa kuwaas mawjuud ma ahan, xamliga imaan doono mawjuud ma ahan, meedkana milkiga ahal uma ahan. Waa intaa kadib wuxuu ku soo gebagabeeyey wa innamaa tasixu, wasiyadii way ansaxaysaa, lilwaarithi ayay u ansaxaysaa. Goormaa? In ajaaza baaqi wurathin, haa, dhaxlayaashu baaqigoodii hadday banneeyaan, limanne dhaxlaayaan, dufina la xawaalay mankii. Waa beydkan asigana fiiri. Wuxuu yidhi dardaaranku wuxuu u ansaxayaa qof waarith ah haddii warasada kale, dhaxalyaaluhu kale, ma arkaysaa, oo meydka kuwa kaleoo dhaxlaayaan hadday banneeyaan. Oo maalan Oday wiilal badan dhalay buu ahaa, wiilashiisa mid ka mid ah ayuu wax u dardaarmay. Hebel oo wiilasha ka mid ah baa waxaan u dardaarmay uu yidhi gurigaas ama beertaas ama gaarigaas ayaan u dardaarmay uu yidhi. Nacam, wasiyadaas waa ansaxee haddii ay oggolaadaan warasada kale. Haa, warasada kale haddii ay oggolaadaan. Warasada kale marka oggolaashadooda iyo diidmadoodana goormaa la fiirinaya? Odayga intuu nool yahaya? Maya, markuu dhinto kadib waa. Markuu dhinto kadib ay dhihi karaan waa aqbalnay wasiyadii, ama markaa kadib ay dhihi karaan waa diidnay wasiyadii. Yaa haa. Laakiin haddii loo dardaarmo qof ajnabi ah oon waarith aan ahayn, oo odaygay wuxuu yidhi gurigaas Zaydaan u dardaarmayuu yidhi, Zaydna warasada ka mid ma ah, markaas wasiyada waa ansaxe, kuma xirna warasada kale inay oggolaadaan. Keli waxaa shardi ah thuluth inuusan ka badanin waxa Zayd loo dardaarmay. Hantidiisa saddex meel markii loo dhiga hal meel inaysan ka badanin waxa qofkaasi loo dardaarmay. Laakiin tii hore warasada qof ka mid ah markii loo dardaarmo thuluth wax ka yar haddii loo dardaarmo xataa warasada kale inay oggolaadaan baa laga maarmaan. Warasada kale inay oggolaadaan waxay ku kala duwan yihiinna wax waadix oo la fahmi kara waa. Qofkan warasada ka mid ah haddii uu dardaaran wax ku qaato qof tagaaya ma ah. Dardaarankii wuxuu ku qaatay intuu meel dhigto ayuu haddana leeyahay aabay dhaxalkaygii, haddana dhaxal buu rabaa, haddana warasadii kale uu xoolaha ka badsanayaa. Marka yaa inay ayaga oggolaadaan waaye, marka inay ayaga oggolaadaan waaye, saas waaye macnaha. Wa innamaa wax kale ma aha, tasixu wasiyadii way ansaxaysaa lilwaarithi waaridka lahaantiisay u ansaxaysaa. Goormaa? In ajaaza baaqi wurahin, warasada baaqigeedii haa hadday oggolaadaan, yacni kuwa wax dhaxlaaya waaye warasada, kuwa wax dhaxlaaya baaqigoodii hadday oggolaadaan limanna dhaxlaayaan dufina la duugay, meydkaa laga wadaa, waa qofka dafniga mutay waaye. Waa koo nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi laa wasiyata liwaaritin ilaa an yujiiza alwaratha. Waarith wasiyo uma ansaxayso ilaa warasada kale inay oggolaadaan maahane. Waa masaladaas marka masalo waadix oo cad waa. Baabul iisaa'i, haadaa kani baabul iisaa'i, iisihii baabkiisii waaye. Wasiyada iyo iisaha maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin wasiyada qof baa loo dardaarmaaye, maal baa loo dardaarmaayey, ama manfaco ama mukhtas, oo manfacada guriga in la degoo kale iyo wax saasoo kale baa manfaco la yidhaahdaa, waa garanaysaa. Mukhtaskane waa sida eyga mucallamkaoo kale iyo waxyaalahaas. Marka waxa laga dardaarmaayo maalna waa naqan karaa, ilaa xaq baa laga soo cabiray, ma ogtahay? Manfacana waa naqan karaa, mukhtasna waa naqan karaa. Yacni qof baa wax loo dardaarmaayey ama jamaaca wax loo dardaarmaayo, jiha caam baa wax loo dardaarmaayey, saasay ahayd. Laakiin iisaha waxa waaye qofkan xoolo looma dardaarmaayo in asiga uu qaato, ee waxaa lagala dardaarmayaa maamul baa lagala dardaarmaaya. Iisaha saas waa. Aniga markaan ku dhaho fulaan waxaasaan u dardaarmay, macnaheedu waxa waaye xoolaad qaadanaya adiga, xoolaan kuu dardaarmay. Laakiin markaan adiga aan kaa dhigo wasi, xoolo ma aanan kuu dardaarmine, tasarrufaan kuu dardaarmaya. Aniga dhimashadeeda bacdigeed, ma arkaysaa, deemahaasaa leegu leeyahay, adigaan kula dardaarmay inaad deemahaas iga soo guddo. Waxaan ka dardaarmay mashaariicdaas, mashaariicdaas fulintoodii adigaan kaala dardaarmay. Carruurteedii amwaasha in maxaan idhaahdaaye aad u maaraysood u maamushood ganacsi u gelisadood ka warqabto adigaan kula dardaarmay. Mas'uuliyad baa lagula dardaarmayaa macna. Markaasna waxaa tahay wasi baa tahay. Iisaha marka wuxuu leeyahay arkaan. Arkaanta intaanan gaarin qeexa fiiri siduu ku qeex.
Wuxuu yidhi ihbaatu tasarufin mudaafin limaa bacda almowt, saasuu ku tacriifiyey. Tasaruf oo bacda almowt loo idaafeeyey in qofka loo sugo waaye macnaha. Ma arkaysaa? Yuqaalu waxaa la yidhaahdaa awsaytu lifulaanin bikada, awsaytu ilayhi ow awsaytuhu idaa jacaltahu wasiyan haddaad ka yeesho. Iisaha marka arkaantiisa waa afar: muusin mid dardaarmaayo, iyo muusan haa iyo mid loo dardaarmay waa wasiga, iyo muusan fiihi waxa laga dardaarmaayo arrimaha qofka markaa uu fulinaayo. Waa ko wa huwa muusaa fiihiga waxa weeyaan altasarufu almaaliyu almubaaxu, waa tasarufka maaliga oo la baneeyey, waa ka qadaa'i duyuun, deymaha oo la gudo. Nin walba wixiisii inaad iga gaarsiiso baan kuula dardaarmay aad qofkii leedahay. Wa tanfiidi alwasaaya, dardaaranka oo la fuliyo. Maalan waxaad ka dardaarantay ulusu maalkaaga, hantidaada saddex meel markii loo dhiga hal meel masaajid in laga dhigo, dugsi in laga dhigo, wahaakada. Arrimaad ka dardaarantay, waxaad ka dardaarantay in la fuliyo waayo, ile adiga waa dhimanaysaa, qofkii fulin lahayo aad la dardaarmaysid waayo wasigii. Wa tanfiidi alwasaaya wa umuuri alatfaal, haa carruurta arrimahoodoo kale. Ma arkaysaa? Umuurtoo almutacalliqati biamwaalihim ku tacalluqayso ilmaha hantidooda, ilmaha intay ka soo qaangaaraan oo ayaga maxaan idhahdaaye hantidoodii ay kala wareegaan in lagu simo, oo maxaan idhahdaaye mas'uuliyaddii amwaashi maxaan idhaahdaaye la soo gaarsiiyo. Arrintaasaan adiga kaala dardaarmay oo kale. Carruurtooda way yaryar yihiin, anigana xaalkayga waa sidaa, haddaan dhinto hantida aan carruurta ooga tagaayo adigaan kaala dardaarmay oo kale. Iisaha marka macnihiisa saas waay, carruurta umuurtooda oo amwaasha ku tacalluqduu yidhi. Guur ma aha, markay weynaadaan ayagaa guursan doonaane, ayagoo yar yar looma guurinaayo. Falaa yasixu aliisaa'u bitaswiijihim haa walaa taswiiji ariqaa'ihim. Waa iisaha kuma ansaxayo in ayaga la soojeeyey iyo addoommadoodii in la soojeeyey iyo taa ma aha iisaha, amwaasha wa. Tan ugu dambayso waa wasiyo, dardaaran waa. Wasiiqatun aan dhaho siiqo, ka an yaquula inuu yidhaahdo waay awsaytu ilayka, adaan kula dardaarmay, ama fawaltu ilayka, arrimahaas adigaan kuu bandhigay, ama aqamtuka maqaamii, maqaamkaygaan ku joojiyey, ama jacaltuka wasiyan, wasi baan kaa yeelay. Saasoo kale qofka in la yidhaahdo. Wayushtaradu alqabuulu, asigana inuu aqbalaa la shardinayaa qofka wasiga laga dhigay. Aqbalidiisana waxaa la fiirinayaa muusiga markuu dhinto kadib. Walaa yuctadu bihi fii xayaati almuusi, muusiga noloshiisa dhexdiisa lama tirinaayo qabuulkiisii waa. Marxaban. Walaa yuctabaru alfawru, degdegna lama ictibaarinaayo bacda almowt. Habeenadii muusiga nafta ay ka baxday waa aqbalay inuu hore ka yidhaahdana shardi ma aha. Intaa kadib marka wuxuu yidhi eeg, sunna waxaa la sunneeyey iisaa'u xurin, xur inuu dardaarmo ayaa la sunneeyey, xurkaasoo kullifa lama shaqeeyey, oo uu ka dardaarmo litanfiidi alwasaayaa, dardaaranyaalaha la fulintoodana uu ka dardaarmo, wa wafaa'i duyuunihi, deemihiisa in la oofiyana uu ka dardaarmo. Iska fiirihe, sunna iisaa'u xurin, xur dardaaran inuu dardaarmaa la sunneeyey. Waa koo sunna litanfiidi alwasaaya wa wafaa'i duyuunihi, sunna iisaa'u xurin, xur dardaarankiisaa la sunneeyey, xurkaasoo kullifa lama shaqeeyey. Xur haddii la yidhi raqiiq baa baxay. Haa, kullifa la yidhi mukallaf waa baaliq caaqil, kheyrkii yaa baxay. Sunna iisaa'u xurin, xur in loo dardaarmo, saas dhahay, in loo dardaarmaa la suneeyey. Kan loo dardaarmaayo inuu xur ahaado, addoon baa baxay.
Xurkaasoo kullifa lama shaqeeyey. Mukallafka waa qofka baaliq oo caaqilka kaa in loo dardaarmaa la suneeyey, asaa loo dardaarmaa. Maxaa lagala dardaarmayaa? Litanfiidi alwasaaya, dardaaranyaalaha la fulintoodana lagala dardaarmo, iyo wafaa'i duyuunihi, muusiga deemihiisa, maxaan idhaahdaa, deemahaas gudidooda lagala dardaarmo, taasaa la suneeyey. Iyo caariyayaasha inuu celiyo iyo ammaanayaasha inuu celiyo iyo saasoo kale. Qof xor ah oon addoon ahayn, mukallaf ah oo baaliq oo caaqila baad la dardaarme. Waxaadna kala dardaarmee wax allaala wax walboo adiga aad ka dardaarantay inuu soo fuliyo. Waxaad asiga kala dardaarmee deemaha lagugu leeyahay inuu gudo. Waxaad kala dardaarmee wax walboo caariya ah oo adiga aad cid kale ka soo tabalaysatay inuu celiyo. Waxaad kala dardaarmee wixii wadaa'icoo ammaanooyin oo adiga agtaada yaalla oo dad kale ay leeyihiin inuu markaa dadkii lahaa wadaa'icdoodii uu gaarsiiyo, iyo wixii arrimaha la mid ah. Arrintaas waa arrin sunno ah. Intaas waa isla garanay. Wa min waliyin wa wasiyin adina fiihi cala alطifli waman tajannana. Wa sunna aliisaa'u buu yidhi haddane dardaaran ayaa la sunneeyey. Haye, min weliyin weli xaggiyaa laga sunneeyey, wa wasiyin wasi xaggiyaa laga sunneeyey, wasigoo adina weliga uu idmay, fiihi fi liisaa'i uu u idmay, cala tifli, tifliga inuu ka dardaarmo ayaa la sunneeyey. Wamanna uu ka dardaarmo mankoo tajannana waa shay waaye manki. Haddana wuxuu leeyahay ilmaha yaryarka ah iyo dadka waawaalan, ma arkaysaa, qofka weligooda ah, ama weligaas ha naqdo aabba ha naqdo ama jad ha naqdo aboobe ha naqdo, waxaa weliga loo sunaynayaa inuu cid kale la dardaarmo oo ilmaha yarka ah ama dadkaa waalan, ma arkaysaa, aabbihii inuu yidhaahdo adigaan kula dardaarmay aniga dhimashadeedii kadib, ilmaha yarka adigaan kaala dardaarmay, majnuunkan waalan adigaan kaala dardaarmay. Aabbihii inuu saasoo kale yidhaahdo oo qof kale uu la dardaarmo, difligaa iyo majnuunkaa inuu ka dardaarmo. Hadduu weliga jad yahay, Abkow hadduu yahayna saasoo kale asigana inuu ka dardaarmo oo qof kale ay wasi ka dhigaan oy la dardaarmaan. Waa koo. Waxaa kalaa la sunneeyey wasiga qof ogol lala dardaarmay oo aabbihii uu la dardaarmay ama jadkii uu la soo dardaarmay, asigana inuu qof kale la sii dardaarmo haddii markii hore arrintaas loo idmay oo aabbihii aa hore u idmay ama jadkii aa hore u idmay. Waxaa la yidhi ilmahan adigaan kugu oga, ma arkaysaa, majnuunkan adigaan kugu oga, adigane waad ka sii dardaarmi kartaa qofkaad u aragto. Bani aadam baad tahay ee geeriyaa kugu imaan karta sida anigoo kale, adigana qof kale waad ka sii dardaarmi kartaa baa la yidhi. Wasiga noocaas oo loo idmay asigana inuu qof kale wasi ka sii dhigo, awooddaas marka wuu leeyahay asigana inuu qof kale wasi ka sii dhigo. Garsoorahana ma soo faragelinaayo arrinta noocaas oo kale ah. Haddii marka la waayo wasi, haddii la waayo booskii wasiga waxaa imaanaya qayim. Qayimka waa qofka xaakimka xaggiisa laga ogay oo shaqadaas loo dhiibay, ilmahaas adaa lagugu ogahay ama qofkaa waalan mas-uuliyaddii adigaa lagu saaray, adigaa lagaala xisaabtamaya in la yidhaahdo kale. Kaas qayimaa lagu magacaabaa.
Xaakimka xaggiisa midka ka yimid. Ayib. Wa min weliyin wa sunna aliisaa'u, dardaaran baa la sunneeyey. Min weliyin, weli xaggiyaa laga sunneeyey. Abin, aabba xaggiyaa laga sunneeyey, waa weligii. Ow jaddin, awoobe xaggiyaa laga sunneeyey dardaaranka. Abii abin, aabba aabbihiisa, wa in calaa haba sareeya. Wa wasiyin, wa min wasiyin, wasi xaggiyaa laga suneeyey, wasigoo adina, alifta alifulidlaaq waaye, weliga uu idmay waaye, lahu wasiga fiihi fi liisaa'i uu u idmay waaye. Ey adina alweliyu, weliga uu idmay, lahu wasiga filiisaa'i uu u idmay dardaaran. Wasiga marka waaba loo idmay asigana inuu sii dardaarmo, can nafsihi uu ka dardaarmo oo can ilmuusi uu ka dardaarmo. Wasigaad samaynaysid nafsadaada xaggeeda ka sameey baa la yidhi, ama aniga xaggayga ka sameey wasiga. Cala tifli, cunuga yarkaa laga dardaarmo, taasaa la sunneeyey wa. Iyo wasafiihi alladii balaga kadalika wa. Tifliga waxaa la mid ah safiiha, dabaalka oo dabaalnimada ku qaangaaray. Qaangaar waaye, laakiin ilmo wax ma dhaamo, waa safiih. Haa, iyo waman tajannana, tajannana qof waashay waaye. Majnuunka asigana waxaa weeyaan qof weynba ha ahaadee, difligii wax ma dhaamo waa. Bialif alidlaaqi baa la aqriyay tajannana, alifta waa iska alifulidlaaq waa. Kolka dadkaasaa lagala dardaarmayaa. Falaa yasixu aliisaa'u, dardaaran ma ansaxayo, calaa gayrihim, keyrkoodii laga dardaarmo, difliga iyo safiiha iyo majnuunka keyrkooda in laga dardaarmo mutlaqan. Walaa calayhim, ayaga in laga dardaarmana ma ansaxayo kuwaan min hayri almadkuuriina, kuwii la soo sheegay keyrkoodana lagala dardaarmo. Waa kow. Walow ummanba ha ahaado keyrkaas, wa akhanba ha ahaado. Waa kow. Yaa loo dardaarmaayaa marka? Weliga markuu dardaarmaayo ama wasiga markuu dardaarmaayo oo difligaas ama majnuunkaas ay ka dardaarmaayaan, qofkay la dardaarmaayaan waa qof ceenkee? Ilaa mukallafin, mukallaf intii ka ahna loo dardaarmo, mukallafkaasoo yakuunu ahaanaayo mukallafka cadlan, caadil ahaanaayo. Wa ummul adfaali, ilmaha hooyadoodne, bi haadaa iisahan owlaa, mid ku roonaan badan waayo. Waa koo. Wuxuu ku yidhi: wa innamaa yasixu aliisaa'u, dardaaranaa ansaxaayo, minman dukira ayuu ka ansaxayaa kan la soo sheegay. Fii man dukira ayuuna u ansaxayaa, ilaa mukallaf inuu u ansaxayaa. Qofkaa dardaarmaayo oo xurka ah oo mukallafka ah, xagga ka soo bilow, oo ka dardaarmaayo wasaayaadkiisa in la fuliyo, deemihiisa in la gudo ka dardaarmaayo, ma arkaysaa, ilmihiisa iyo majaaniintiisa iyo sufahadiisii ka dardaarmaayo, wuxuu u dardaarmaa mukallafuu u dardaarmaa, mukallaf ayuu u dardaarmaa, mukallafkaasoo ahaanaayo caadil ahaanaayo, qof baaliqa oo caaqil ayaa lala dardaarmaya oo haddana caadil ah, walow fi daahiri, cadaaladdiisa cadaalad oo daahirkaba ha ahaato. Cadaaladdaa laba ah, ma og tahay? Cadaalad oo daahir ah iyo cadaalad oo baatin ah. Cadaaladda daahirada waxa weeyaan hiya alatii curifat bilmukhaaladati, waa midda lagu ogaaday dheehidda oo qofka bulshada uu dheehaayo. Dee wax xumaan dadka kuma arkaan, mukhaaladadiisi waa fiican tahay. Cadaaladda daahirada taas waa. Tan baadinadana waa hiya alatii curifat bitaskiyati cinda alxaakim, waa midda lagu ogaaday qofka in la taskiyeeyo, si hoos loo soo baaray, xaakimka agtiisana lagu taskiyeeyey. Marka qof caadila inuu ahaado, cadaaladdiisa mid daahir ba ha ahaato. Marka laqbaha haddaan dib oogu laabano, Sunna iisaa'u xurin, xur dardaarankiisaa la sunaynayaa, xurkaasoo kullifa litanfiidi alwasaayaa'i wa wafaa'i duyuunihi uu ka dardaarmo, ilaa mukallafin uu u dardaarmo waa. Wa sunna aliisaa'u aa la sunaynayaa min weliyin, weli xaggiyaa laga sunaynayaa, wa wasiyin baa laga sunaynayaa, wasigoo adina idmay weliga lahu wasiga fiihi fi liisaa'i uu idmay cala atifli iyo waman tajannana, ilaa mukallafinne uu u dardaarmo waayo. Haddane weligaas ama wasigaas wuxuu u dardaarmaa mukallaf, mukallafkaasoo yakuunu ahaanayo mukallafka cadlan, caadil ahaanayo, walow fi daahiriba cadaaladdaasi ha ahaato. Waxaa kalaa la rabaa haddana mukaafi inuu ahaado, mid u beegtoomaayo muusaabihiga inuu ku tasarrufo, bimacnaa waxa lagala dardaarmaayo inuu fulin karaa la rabaa, oo kartideeda uu leeyahay, aqoonteedii uu leeyahay, waayo aragnimadeeda uu leeyahay waxa lagala dardaarmaayo. Waa koo lama rabo qof asigaba safiiha dabaala, lama rabo qof asigaba gaboobay. Ixtiraazaadka marka asigaa kuu sheegay, walow fi daahiri ay mukaafi'an litasarufi almuusaa bihi markuu yidhi, falaa yasixu liisaa'u ma ansaxayo dardaaran minman dukira xaggiisa kama ansaxayo qofka la soo sheegay, qofka dardaarmaayo oo xurka ahoo mukallafkaa xaggiisa dardaaranka kama ansaxayo. Fii man dukirana uma ansaxayo kan la soo sheegay oo mukallafka caadilka ah. Haa, ilaa sabiyin uma ansaxayo isagu. Yacni fii man dukira waa tifligii iyo waman tajannana iyo deymaha gudistoodii iyo wasaayaadka fulintoodii. Falaa yasixu liisaa'u ma ansaxayo miman dukira kama ansaxaayo, fii man dukira waxaa la soo sheegay dhexdiina ogama ansaxayo, ilaa sabiyin uma ansaxayo macnaha yaa waa kow. Kan naqanaayo muusiga dardaaranka kama ansaxayo, barnaamijka muusaabihiga uu ka dardaarmaayane sidaasoo kale qof oo sabi ah inuu oga dardaarmo ma ansaxayo. Walaa majnuunin, majnuunne uma ansaxayo. Walaa ilaa man fiihi riqunne uma ansaxayo qof addoonnimo ay ku sugan tahay. Waa koo. Walaa ilaa kaafirinne uma ansaxayo, min musliminne kama ansaxayo. Walaa ilaa faasiqinne uma ansaxayo. Walaa ilaa caajizinna uma ansaxayo, mid cajziyey cani tasarufi ka cajziyey, lisafahin dabaalnimo daraaddeedana u cajziyey, ow harimin ama gabow, ow naxwihi ama harimka wixii la midaa u cajziyey. Waa koo. Shuruudada marka lafdi mukhtasara ayay ku soo koobeen. Waxay yidhaahdeen yanbagii kownuhu bixaysu tuqbalu shahaadatuhu calayh. Waxaa habboon qofka loo dardaarmayo inuu noqdo qof shahaadadiisa asiga lagu dul aqbalayo. Wa tuctabaru hadihi shuruuduna cinda almowti, dhimashada agteedaa la fiirinayaa cala alasaxi haddii aan qabano. Qofka loo dardaarmaayo, walaa tushtaradu dukuuratu, labnimo lama shardiyo, bal ilunhaa, naag xataa way naqan kartaa qofta lala dardaarmaayo. Bal haddii waxa laga dardaarmaayo ay carruur yihiin, hooyadooda in lagala dardaarmaa owla ah buu yidhi. Weliga waa aabbihii ama waajadkii, ma og tahay inay marka hooyadu kala dardaarmaan oo wasiga hooyadu ay ka dhigaan ayaa owla ah buu yidhi. Wa ummul atfaali, carruurta hooyadood, bi haadaa ay bil iisaa'i calayhim, in carruurtaas laga dardaarmo owlaa waayo mid roonaan badan. Ummul atfaal baa roonaan badanoo min hayrihaa bay ka roonaan badan tahay. Goormaa? Ida itasafat bishuruudi, shuruudadii hadday ayada ku sifowdo. Waa shuruudada hadday ayada ku sifowdo. Haa, maxaa yeelay liannahaa ashfaqu min hayrihaa, ummada way dhimrin badan tahay, way naxariis badan tahay oo kheyrkeeday ka naxariis badan tahay. Waa Intaa markuu noo sheegay shaarixa wuxuu noo raaciyey tatimo ayuu noo raaciyey. Wuxuu yidhi tatimatun haadihi, tani tatimatun waaye, dhammaystir waaye. Dardaarankii buu marka soo dhammaystirayaa. Haye, wuxuu yidhi alwasiyatu jaa'izatun, wasiyadu waa jaa'is, wax bannaan waaye macnaha, oo qofka dardaarmaaya iyo kan loo dardaarmaayo labadaba jihadooda jaa'isay ka tahay. Waa koow oo qofka dardaarmay baa wuxuu samayn karaa inuu casliyo midkuu la dardaarmo oo mid kale uu ku beddelo. Kan loo dardaarmay baa iscaslin karo asiga. Kan loo dardaarmay oo wasiga laga dhigay baa iscaslin karo. Caslu nafsihi buu leeyahay, inuu asiga ceenoobo maahane, cid kaloo hawshaan qaban kartaba haddaysan jirin isma caslinaayo markaas. Ama maladiisa inay ku qaalib naqato maahane talafulmaal, maalka inuu baaba'ayo hadduu asiga iscasilo. Daalim baa maalkii qabsanaayo maalan, hadduu asiga iscasilo maalkii waa baaba'aya, taasaa u muuqato, isma caslinaayo markaas. Waxaa kaluu leeyahay qofka oo lala dardaarmo, falilmuusa caslu nafsihi yuu leeyahay ilaa an yatacayana calayhi ow yagliba calaa dannihi talafulmaali biistiilaa'i daalimin, walahu an yuwakkila. Wuxuu leeyahay kan lala dardaarmay inuu wakaasho shaqooyinka asiga uusan qaban karin, wakiiluu u dirsan karaa fii maa lam tajri alcaadatu bimubaasharatihi limilihi, waxyaalaha caadada aysan ku dureersanin ayagoo kale inuu asiga la baashiro, faraha uu la galo, cid kaluu u wakaalanayaa dhib male. Haddii marka ilmuhu ay soo qaangaaraan oo ay naqdaan ilmo hantidooda lagu wareejin karo, kadib uu hantidooda ku wareejinaya, mas'uuliyaddiisii waa gutay. Marka haddii ilmaha hadhow ay qeelo keenaan oo ay wax ka sheegaan sida loo nafaqayn jiray oo wasigii ay dhaliilaan oy soo dacweeyaan, wasiga warkiisaa la qabanayaa. Wuxuu ku yidhi faidaa balaqa tiflu, hadduu qaangaaro oo wanaasacahu uu la doodo fi linfaaqi, uu kula doodo fi linfaaqi calayhi cala tifli waayo, sudiqa alwasiyu biyamiinihi waay, wasigaa loo rumaynayaa dhaartiis. Dee nin la aaminay buu ahaa, sida loo nafaqaynaayuu ka doodaa tifliga, ma ogtahay? Wakadaa low iddaca alisraafa fiihi, hadduu tifliga sheegto israaf ka badbadin, ma arkaysaa, walam yucayin qadranna uusan sheeginna waa la mid, sudiqa alwasiyu biyamiinihi waa. Wain cayanahu qadar, hadduu cayimo intaasaa maalintii uu isticmaali jiray saasoo kale hadduu yidhaahdo, saxna ma ahayn, israafay ahayd uu leeyahay, nudira fiihi, waa la fiirinayaa markaas. Oo wasigina arrintii waa diidan yahay, dhifligaanni markuu soo qaangaaray israaf inuu jiray buu sheeganayaa, xoolihii lagu ciyaaray, waa la fiirinaya. Waxaa dib loo eegayaa maamulkiisa siduu ahaan jiray wasiga. Wasudiqa man yaqtadi lxaalu tasdiiqahu, waxaana loo rumeynayaa qofka xaalka uu keenaayo in loo rumeeyo, ama sabigaan soo qaangaaray ha noqdo ama wasiga ha noqdo, dib baa loo eegayaa markaas. Walow iddacaa, gooruu sheegto difliga annahu wasiga baaca maalahu inuu gaday bilaa xaajatin walaa khibdatin iyo dheef la'aan. Wuxuu yidhi wasiga khaladuu sameeyeyuu yidhi, intuu hantida noo haayay guri hiblaayuu gaday, guri hibil buu gaday, beer hibil buu gaday, waxaasuu gaday, baahi la'aanuuna gadayuu yidhi iyo dheef la'aan. Beeca mar ay dheef ku jirtaa jirto, oo booskan hadda haddii la gado, lacagta hadda lagu iibsan rabo haddii lagu gado, waxaa lagu helayaa laba boosaa lagu helayaa lacagtaas maalan, Ama lacagtaas boos asiga la midaa lagu helaya, lacag zaa'idna way ka soo haraysaa oo kale. Oo maalan qiimihiisa 100,000 hadduu yahay, nimaa u baahanayo oo meesha mawqica uu dhulkan ku yaaluu u baahanayaa oo kale, mawqica uu asiga ku yaaluu u baahanayaa, ama dhulalka kaleoo la xidhiidhaan buu asiga leeyahay, kan inuu ku darsaduu rabaa. Lacagtii uu joogay lacag aan ahayn buu oggolaanayaa oo zaa'ida. Haddii laga gado marka mid midkaan u dhigmaa la helayaa oo dhinaciisa ah, ma arkaysa? Lacagtiina laba jibaal waay oo intuu u qalmaayey inteeda kalaa saaran, dheef iska muuqata waaye, ma arkaysaa? Saas camal beec aan ahayn buu sameeyey yuu yidhi, beec bilaa xaajaa, beec bilaa khibdaa ayuu sameeyey, saasuu ku dacweynayaa. Falqowlu qowlu lmuddaci biyamiinihi waay. Muddaciga waa difligaa soo qaangaaray, qoolkiisaa la aqbalayaa, biyamiinihi baana lagu aqbalaya. Waa koow. Qofka lala doodaaya hadduu ahaa qof wasi ah saas waay, taxadirkaasaa la samaynaya. Hadduu weliga yahay ka waran? Walow iddaca alweliyu gooruu sheegto dafca maalihi ilayhi ila tifli inuu u dhiibay, ama ilayhi ila almajnuuni bacda alifaaqati abilbuluuqi abirushdi, lam yuqbal qowluhu ilaa bibayinatin. Waa jadkii buu ahaa weligiisa maalan, wuxuuna sheegtay majnuunkan markuu soo miiraystay inuu wixiisa ku wareejiyey, ama sabiga markuu soo qaangaaray, ama safiiha markuu rashiid naqday inuu wixiisa ku wareejiyey. Markuu wareejinaayana caddeen uma samaynin, laga yeeli maayo. Lam yuqbal qowluhu ilaa bibayinatin. Waa xoolaha marka markuu wareejinaayo oo ilmihii way soo qaangaareen, xoolahoodaa lagu wareejinaya. Safiihi rashiid buu naqday, xoolihiisaa lagu wareejinayaa. Majnuunka wuu miiraystay, xoolihiisaa lagu wareejinayaa. Marka la leeyahay arrintaas marka waa in bayine iyo caddeen loo sameeyaa. Kitaabu nikaax, wabillahi towfiiq.